Dadku markay halkan ka dhaceen Afgooye ayaanu imiday, waxaan ka codsaday inay deegaankaas caawiyaan, maadaama ay militarigu meelaha emergency-da ka dhacan ay caawiyaan, inay u gurmudaan koonfurta, maadaama taariikh dheer ay ku leeyihiin. Runtii way aqbaleen. Waxay ku bilaabeen 100 qof raashinkooda ayagaa qaaday, waxay geeyeen Carbiskay geeyeen, AMISOM ay ku wareejiyeen, maamulka degmada ayaa lagu sii wareejiyey, saasay ku bixiyeen. Markii dambena waxay dhaheen dadkii waxaan rabnaa inaan haddana aan dhanka abuurka iyo yeembada lagu falo beeraha iyo fargeetada qashinka lagu xaaqo 100 qof haddana ka kooban aan bixinaynaa. Tiina waa fuliyeen runtii, maantay dhameeyeen. Madda xigta waxay ahayd inay daawo dadka ku taageerayaan. Marka maadaama aan la xiriiray, iga codsay inaan u imaado oo Afgooye ku hadlayay magaca Afgooye wax ugu raadinayay, inaan marka arrinkii ayaga daawadan maanta ka gadoomo.